Kismaayo inay noqoto magaalooyinka ugu qurux badan Soomaaliya, Madaxweyne Axmed iyo Gudoomiye Farweyne ka dambeeyey. Hambalyaan leenahay reer Kismaayo.
Jubbaland horumar bay gaartay, horumar aad u weyn xagga bilicda. Hadda laamiga kaan marnaaba, hadda kaan marnaa, hadda la yaabanahay, kan maa marnaa, kan maa marnaa, laamiyaashii dhan meel waliba waa laami.
Kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto ka dhacay dagaalo sokeeye, kaasoo sababay burbur xooggan oo u diiday in dalalka Afrika ay horumarka la qaybsato Soomaaliya. Haddaba sheekadeena maanta ayaa ah inaan ka waranno kadib dowlad-dhiskii Jubbaland sida uu horumarka uga hanaqaaday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo oo ay sheekadeena maanta daaran tahay. Dhisidda wadooyinka iyo hirgelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya iyo kaabayaasha horumarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay suuragelisay in magaaladani ay yeelato weji ka duwan 30kii sano ee burburka dowladnimo uu ka jiray dhulka Soomaaliyeed, iyadoo mashruuca Nagaad ee dhismaha wadooyinka uu qayb weyn ka qaatay bilicda Kismaayo. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada gaadiidleyda iyo bulshada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo aan mikrofoonka muuqbaahiyaha Jubbaland TV la dhex qaadnay ayaana weydiinay siday u arkaan horumarka ay magaalada ku tallaabsatay, iyagoo si isku mid ah u soo dhoweeyay dowladda Jubbaland horumarada ay ku tallaabsanaysa, loona baahan yahay in lasii ballaariyo oo deegaanada Jubbaland ee kale la gaarsiiyo.
Waxaan aad u jeclahay inaan booriyo, u mahadceliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, hab u dhiska iyo dib u dhiska. Sidoo kale waxaan kaga mahadcelinayaa shaqaalihii ka shaqeeyey iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda hoose, dowladda dhexe. Waxaa farxad ii ah in marka magaalada aan ku aalmiindeyna habeennimo leerarkeedii ay shidan yihiin, amnigeedana marka uu sugan yahay. Xaqiiqatan amnigana waxaa ka qayb qaatay bulshada. Bulshadan waxaan fari lahaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda waddooyinkan quruxda badan ee lainoo dhisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland, Jubbaland TV aan mahad celinayaa.
Maasha Allah, horta new in muddaan horta halkan aan ku rafaadsaneynay, khaasatan haddaan nahay baawurey ama tagsiile. Dhowr iyo toban sano ayaan macnihii waddooyinkan aan iskaga shaqaysan jirnay oo si oo rafaad ah. Alxamdulillahi, shukrlah, hadda waxaan arkaynaa habeen iyo maalin inay isku mid noo tahay, waddooyin fiican aan helnay oon u shaqaysan karna si oo wanaagsan. Alxamdulilah, amnigana waa isagana qayb buu ka yahay. Marka waxaan leenahay dowladdeena sidaa isay ka wanaagsan aan ka rajaynaa, insha Allah.
Walaal, waan ku qanacsannahay wadooyinka noola sameeyey, nolooyinka macnaha wadooyinka noola sameeyey aad baan ugu qanacsannahay, waayo meel kasta waxaa waaye waa iftiin ah. Marka aad baan ugu qanacsannahay iftiin. Macnaha waxaan dareemaynaa in macnaha noola sameeyey wadooyin iyo nolooyin oo meel kasta oo macnaha nalka ka istaagay uu ka taagan yahay.
Waan salaamayaa reer Kismaayo. Halkan waxaa uga mahadcelinayaa Guddoomiye Farweyne iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Salaam ee wadooyinkii xaafadda noo dhisay. Awalka hore ma lehen leerasho oo dhiiqooyin baan dhibi jirin oo dhooqo iyo wax walbo. Haddana waa arkaysaa afar laami xaafadda marayso, kuwa qaarna hadda ay dhiman yihiin oo dhismahooda uu socdo. Marka waa kaa halkan waan uga mahad celinaya reer Kismaayo, waan u mahad celinaya iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Reer Jubbaland haddaan nahay, waxaan ku faraxsannahay oo aan ku faanaynaa mar walbo horumarka deegaanka ka socdo iyo isbedelada mar walba mid walba mid kale kasii wanaagsan ee dowladda ee muujinayso ee shacabkeeda ugu shaqeynayso. Waa arki kartaa laamiyada waqtigaana soconnaa, laami walba waa la dhisay, waa la hagaajiyey. Waxaa kaloo lagu xiray leerarka iftiimiya habeenkii. Markii dhanka kale laga fiiriyana, amniga deegaanka waa dareemi kartaa xiliyada waqtiyada ugu dambeeya. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka degan, waqtiyada ugu dambeeya ilaa 6 saac ilaa 7 saac waxaa iska arkaysaa inay gawaaridii ay shaqeynayso, meelihii ay furan yihiin bulshada deegaanka, dukaamadii, ganacsigii. Waan u hambaleynaynaa dowladda sida wanaagsan ee ula dhaqmayso shacabkeeda, xagga horumarka, xagga amniga, dhan walbo, caafimaadka, waxbarashada. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland hambalya mar walbo. Madaxweynahan waxaan leenahay noo soo laab waqti walbo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo kordhiyey horumar wacan. Maamulka Jubbaland ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aad uga mahad celinaa wadooyinkan quruxda badan ee dhiseen, nalal fiican. Si la mid waxaan halkan uga mahad celinaa Gudoomiye Farweyne oo isna wadooyinkan ishaag aad u hagaajiyey, ka dhigay magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya. Kismaayo inay noqoto magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya, Madaxweyne Axmed iyo Gudoomiye Farweyne ka dambeeyey. Hambalyaan leenahay reer Kismaayo. Amniga iyo waa aragtaan iyo ishaag waxaa ka jira wadooyinka.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Horta khaasan waxaan salaamaya madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, kaasoo noo soo kordhiyey waddooyinkan iyo magaalada bilicda ka socota. Waa ujeedaa maanta magaalada meel kasta waxay leedahay laamiyo.
Middaa waxaa dheer amniga magaalada ka jira. 8 saac oo nimaantaa socoto, wax ma arkaysid, wax tuugaa ku dhacayso, wax problema ma arkaysid. Marka waan u mahad celinaynaa madaxweynahan Axmed Maxamed Islaan iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland. Marka waad mahadsantihiin.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Magaalada Kismaayo bilic weeye, ma fahanta? Leerar aad badan, aad u badan baa lagu soo kordhiyey, ma garateen? Magaalada waa bilic, bilic bay yeelatay. Habeenkii 8 saac habeennimaa iska seexanaa, amni baan ku haysanaa, ma garatay? Ilaahay ka sokowna Axmed Maxamed Islaan baa mahad iska leh, ma fahanteen? Insha Allah Jubbaland horumar bay gaartay, horumar aad u weyn xagga bilicda. Hadda laamiga kaan marnaaba, hadda kaan marnaa, hadda la yaabanahay, kan maa marnaa, kan maa marnaa, laamiyaashii dhan meel walba waa laami, ma fahanta? Alxamdulilah, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh, Ilaahay ka sokow, ma fahanta? Maasha Allah, wallahi aad bay magaalada bilic u yeelatay, magaalay noqotay, magaalo hadda magaalada saddexaad bay noqotay.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.